Xisbiga UCID, dhalinyarada qurux badan, habliyaynamaba ee hortayda fadhiya qalin jabiyey, waalidiinta qiimaha badan ee dalka taagnaa muddada dheer, halyeeyada maanta qalin jabiyey ee halkaas soo gaadhsiiyey, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad weyn maanta ah, wiilkan gudihiisa waa maalintii saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu isagoo u muujinaya sida uu raali uga yahay iyo madaxnimada uu mas-uuliyaddeeda sida ay farayso inuu saddex jaamicadood oo isku xiga wiil gudihii uu halkan u yimaado, idinkoo og shaqada qaran ee uu hayo ee baaxadda weyn leh, weliba waqtigan xasaasiga. Waxaa mahad ballaaran leh, waxaan arkayay halkan inan iyo aabaheedoo isdaba socda oo labadiiba koofiyadihi ay ku qalinjabiyeen gashan yihiin. Inkastoo aanu fulay baan ahdo, inanta haddaan ag fadhiista aan dhala isla waxa wadato odaygii maxaa ku dhacay, waa ka wax garan waayo markii macallinku wax weydiiyo, laakiin odaygii geesiga ahaa ee inantiisa galaas kala soo baxay isna aad iyo iyadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kale u mahad celinaynaa aqoon-yahanka Somaliland dhammaantoodba ee ka soo baxay, hadday dabad ka yimaadeen iyo hadday gudaha wax ku barteenba, ee ka soo baxay ama soo qalinjabiyey dabadaha iyo gudahaba, ee u guntaday inay ummadooda wax baraan siday uga baxaan jahliga, qabyaaladda iyo muxuu ahayey gaajada labada saddexdaba, oo ay maanta ugu horeeya nala fadhiyaan raggii jaamacaddan ee ka soo saaray dhalinyarada Alfa ee aynu hor fadhiyaan. Maanta waxaa mudantihiin haddii ay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa soo gasheen heerkii kamid aan qalinjabin keliya tacliinta, waxaa u qalinjabiseen in talada dalka iyo arrimaha inagu xeeran in qaranku idinka warramo, laydiin warramo ayaa maanta iyada lafteeda u qalinjabiseen. Marka waxaan jeclay waxoogaa inaan idinka warramo dhulkeena waxaa ku jira. Wasiirka waxbarashadu raallaha iga ahaado, waxaa jirta qof waloo qalinjabiyaba waxaan ku qoraa liiska wasaaradda arrimaha gudaha. Sababtu waxa weeye, waxaan ogahay qof waloo qalinjabiya ama jaamacad ka baxa wuxuu la baxaa akhlaaq, wuxuu la baxaa maskax, wuxuu la baxaa uu ka la qalinjabiyaa wada jacayl, wuxuu la baxaa wadaniyad, wuxuu la baxaa amni jacayl. Dabeedna intaasuba markuu qofkaas la baxo wuxuu ka mid yahay dadka aan tirsado ee marka aan nabadgelyada ka hadlayo aan ku tiirsanahay, waayo waxay had iyo jeer u gargaaraan nabadda, waxay ilaaliyaan xasiloonida dalkooda, waxay u dulqaataan dhibaatooyinka ay qabaan, waxay ku samraan waxyaraanta iyagoo cilmigooda ku sugaya insha Allahu barwaaqada dalka ka soo bixi doonta inay nabad ku gaadhaan. Waxaa si hareerahayna jira cadow badan. Waxaa ka mid a maamulka Soomaaliya. Wuxuu inaga dacweeyey daraato madaxweynuhu wuxuu baal ka jaray ama uu dabool ka qaaday inaynu yeelanno dhalashadii Somaliland oo ah dhalashadii aynu ka go'nay Soomaaliya oo aynu qaadanay tay u soo halganay ahayd Somalilanders. Waxay geeyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa warqad dheer oo ay leeyihiin caalamka waxaanu ka baryaynaa inaan Somaliland loo aqoonsan inay jinsiyadda Somalilanderskaa samaystaan. Wuxuu daraato madaxweynuhu xagga ka jaray inaynu samaysano baasaboor gaar ah Oo uu ku yaallo warkeennii barida weynaa iyo faraskeennii ugaaliga ahaa oo iyana ay yidhaahdeen. Waxaad ka heli kartaa iminka jaamiciin baa jireen Twitterka, internetkaa ka heli kartaa in dowladda Soomaaliya waxay nimankaa waaweyn ku hadlayaan. Waxay shalayto soo kiraysteen ee waxa ma hayaan. Shirkad bay soo kiraysteen saddex markab oo iyagu wato kuwa dagaalka. Waxay yidhaahdeen waxaanu mas-uul ka nahay badaha Somaliland, waxaanu ilaalinaynaa badaha Soomaaliya oo dhan bay ama Soomaali oo dhan bay isku sheeganayaan. Waxaanu shalay cidina maqlimaysa, waxaanu ka horgeynay saddexdii markabeeda 10 markab oo iyagu way soo kiraysteen, innaga noo dhashay. Iyagu way soo kiraysteen, laakiin innaga way noo dhashay 10-ka markab. Saddexdaas ayay soo kiraysteen. Waxaanu amarnay in la soo qabto, laakiin dadka ajnabiga ee saarana waxba la yeelin baa ciidamada ku amray. Waxaan leeyahay waxaynu diyaar u nahay oo aynu soo halgannay inaynu qarankan gooni u taagno. Hadday lixdankii inaga luntay, inaanay mar labaad inaga lumin, inaynu wax kasta oo dowladnimadeenna gaadhsiinayna samaysano, hadday tahay ID-ga ummadaha lagu kala garto, hadday tahay inaynu badaheenna difaacno, hadday tahay dhulkeenna inaynu difaacno. Haddii aan la yidhaahdo dhawaanna waxaa airportka Hargeysa ka dhalan doonaa dayuuradihii cirka. Waxoogaa iyo dhaqtiirka dadkeena qaar xilka u saaray baa jira oo yidhi talow haddii ID haddii la sameeyo Somalilandna, Soomaali markaa miyaynu kala goonay mise weli waxbaa isku keen xidhan? Kuwaana waxaan dadka u saari doonaa dhinaca xuna laga tusay mooyaan dhinaca wanaagsan aan ka tusno, annagoo toos ula hadlayna. Aad iyo aad baa u